Rio Ferdinand ayaa soo nooleeyay doodii ahayd yaa wanaagsan Steven Gerrard, Frank Lampard iyo Paul Scholes. Keebaa ahaa khadkii dhexe ee ugu wanaagsanaa ee soo mara Premier League? Rio Ferdinand ayaa mid ka mid ah doortay una arkay inuu yahay khadkii dhexe ee ugu wanaagsanaa ee soo maray Premier League. Ferdinand ayaa kala doortay saddexdan laacib ee aan kuu sheegay. Saddexdan laacib waa saddex halyeey kasoo noqday kooxahooda u soo ciyaareen, waxaana loo arkaa saddexdii qad dhexe ee ugu wanaagsanaa Premier League iyo dunidan aynu saarannahay soo maray. Steven Gerrard waa halyeey aan laga taaban karin naadiga Liverpool, guulo waaweynna la soo gaaray, waana kabtankii spiritka. Maanta spiritka ay ku ciyaareysa Liverpool waxaan u arkaa ninkii ka dambeeyey, maxaa yeelay taariikhdii weyneed 2006dii ayaa lagu xasuustaa Steven Gerrard Istanbul tii oo ka dhigay soo laabashadii Liverpool, ninkii niyadda u dhisay ee kalsoonida siiyey. Waa wax aysan hilmaami karin taageerayaasha Liverpool. Frank Lampard ayaa ka ah Chelsea halyeey aan laga taaban karin, xidiga ugu sareeya maanta magaca Chelsea markaad soo hadal qaadid. Waa xidig wax walba kula soo guuleystay tiimkiisii Chelsea, maanta meel sarena ka taagan taageerayaasha Chelsea. Paul Scholes waa dilaagii weynaa ee soo maray Manchester United, guulaha maanta ay ku faaneysa Manchester United hormuudkana u ah, cadowgeedana ay ku ciileyso. Waa halyeygii ka dambeeyey ayaan dhihi karaa Paul Scholes. La-aantiisna Sir Alex oosan dhaqaaqi waaye. Taas waxaa tusaale kugu ah Sir Alex koobkii ugu dambeeyey oo Manchester oo la qaaday, waa taasaa ninkii Paul Scholes sanadkaas oo ku dhawaaqay in uu ka fadhiistay naadiga Manchester iyo gebi ahaanba kubadda cagta. Sir Alexna ee u socon waasay middaas, sanadkaasna ee ahayd sanadkiisii gabagabada, intuu u tegay Paul Scholes oo ku yiri: "Waryaa, fanaanadaada dib u soo gasho, sanadkanaa ii dhiman, adigoo aan ku wadaninna horyaal Premier League kuma guuleysan karo." Paul Scholes oo da ah oo xataa sanadkaas indhaha xataa wax fiican kama arkaayo la dhahay ayaa fanaanadii Manchester asigoo loo soo geliyey, asigoo da ah oo khadkaas dhexe Manchester meel saaray, khad dhexe oo maanta u babacdhiga Manchester oo horyaalkaas ka difaacda sanadkaas aa la waayey. Ima dhihi kartid been waaye. 2013kii shalay ay ahayd, waa waqti kubadda cagta laysla bartay. Ima dhihi kartid waqtigii buumagaabka, ima dhihi kartid. Waqtigaas asigoo da ah ayaa wax u babacdhigay khad dhexe aa la waayey Paul Scholes. Paul Scholes waa xidigaha ugu wanaagsan, midka koowaada loo arkaa Premier League soo maray. Haddaadan adiga u qirin, dad badanaa usoo qiray. Dadaa Scholes ku tilmaamay inay ba'ta aanan ugu bilaabanayn kubadda cagta, laakiin dunida oo dhan ayaa midaas isla qiray. Hal iyo labana uma joojinayna haddaan Manchester nahay. Aan usoo laabto su-aashii Rio Ferdinand. Ferdinand ayaa doortay una u arkay xidiga ugu wanaagsan dhexda soo maray Premier League Paul Scholes. Ninkan ma dhihin aniga taageero ahaan Manchester aan u doortay ninkan, maxaa yeelay waa xidiga ugu wanaagsan ayuu yiri ee soo maray Premier League, aniga Paul Scholes aan u arkaa ayuu yiri. Waxaana sharaf ii ah ayuu yiri, aan mar kasta ku raaxaysan jiray uu yiri inaan garabkiisa kasoo ciyaaray. Lampard kuma dhahay damiin waaye uu yiri, kuma dhahay Lampard damiin waaye, waa xidigaha ugu wanaagsan dhexda soo maray, laakiin number one waxaa iigu jira uu yiri Paul Scholes. Waxaana sharaf ii ah uu yiri inaan garbihiisa aan kusoo raaxaysta, aan kasoo ciyaaray. Aad baan ugu raaxaysan jiray uu yiri markaan ka garab ciyaarayo.
Fikradan dad badan ayaa la qaba Paul Scholes oo xataa Manchester aanan usoo ciyaarin. Xidigahii hore ee Arsenal ka fadhiistay, tiimo badan ayaa qaba oo maanta waaweyn oo falanqeeyaal ah ayaa qaba Paul Scholes inuu yahay dhexdii ugu wanaagsaneed ee soo maray Premier League. Adigoo aan u hadleynin taageeranimo, adigoo aadan u hadleynin mucaarad team Manchester, adigoo kasoo horjeeda, adoodan u hadleynin, saddexdan xidig isbarbardhig ku sameey. Keebaad u aragtaa adiga kii ugu wanaagsanaa ee soo maray Premier League? Commentiga noogu reeb videogan si uu meel dheer u gaaro, noo share gareeya, sidoo kalena like-ta noo saara. Aad baad umahadsantihiin.